Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu waslama wbaarak calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wuxuu uhi sheekhu raximah llah: can Zayd bni Khalid Aljuhani radia allahu canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalam sa'alahu rajulu, nin ayaa weydiiyey, can illuqadati, shaygii hallaabay ee la qaaday ayuu weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi: icrif wikaa'ahaa, lingaxeeda garo oo ogow waxay ku lingaxan tahay. Aw qaala wicaa'ahaa, ama wuxuu yihi weelkeeda aqoonso oo garo, iyo wa cifaasahaa, cifaaska iyo wicaagu waa isla macnawi, ama daboolkana waa la yidhi. Uma carifhaa sanatan, deetana sanad yaboohi. Uma istamtic bihaa, dabeetana ku raaxayso oo iska qaado. Haddii aad sanadkaa cid leh aada weydid, adaa qaadan doona, mulkiyi doona. Fain jaa rabbuhaa, qofkii lahaa hadduu yimaado, fa addihaa ilayhi, u gud oo sii. Qaala fadaallat libil, wuxuu yidhi waxaad ka warantaa geela kiisa hallaabay ka war, rasuulki Ilaahayow. Faqadiba, waa cadhooday, xata axmarat wajnataahu, ilaa ay casaadeen labadiisa dhaban dushoodaa sare ee casaatay. Halkaa sare ayaa la yidhahdaa dhabankan ka sarreeya laftaas ishana ka hooseysa weeyaan, laakiin waxaa loo jeedaa wejigiibaa casaaday cadho awgeed. Aw qaala ixmara wajhuhu, wejigiisiibaa casaaday. Fa qaala wuxu uhi: maa laka walaha, iyada iyo adiga maxaa idinkala galay? Macahaa siqaa'uhaa, sibraarkeeda ayay wadataa, iyo waxidaa'uhaa, kabaheedii. Yani way soconaysaa weeyaan, meel fog ayaa geelu u doonanayaa, waxa weeyaan wuxuu cunayay geedkii iyo biyihii labadaba. Taridulmaa, biyaha ayuu arooreysaa, wa tarca shajara, geedkana waa cunaysaa. Fadarhaa wa tarca shajara, geedahana way cunaysaa, way daaqaysaa. Fadarhaa, iska daa oo iskaga tag, xataa yalqaaha rabbuhaa, ilaa qofkii lahaa markaas uu la kulmayo. Qaala fadaallat libil, geela kiisa, fadaallat lghanam, adhiga kiisa hallaabay ka waran, rasuulki Ilaahayo. Qaala wuxuu ihi: hiya laka, aday kuu sugnaatay, aw liakhiika, ama walaalka, aw lidi'bi, ama yeyga ama waraabaha. Hiya laka oo haddaad qaadid adaa yeelani, aw liakhiika, ama walaalkaabaa yeelani. Markaa liakhiikadaasi haddaad adigu qaadi weydid, dee qof kaloo walaalka ayaa qaadi doona oo isaguna qaadan doona wey. Aw lidiiba, haddaa la qaadiba waayana, dee arigu waa daciif weeyaanoo waraabaha ayaa cuni doona. Marka ha la soo xareeyo oo wixii baadiya ee xoole ee la helo, waxa weeyaan ariga ah, qofku wuu qaadi karaa, wuu xareynaya, wuuna yaboohinaya. Laakiin geeli isagu waxa weeyaan wuxuu iska celinaya dogaaga kiisa yaryar. Sidaa awgeed marka dhulku amniga uu yahay waa la iska daynaya. Can Abi Muusa radia allahu canhu qaala su'ila nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaa la weydiiyey, can ashyaa, ashyaa ayaa la weydiiyey, karihahaa, uu karahsaday. Falamaa ukhira calayhi, markii lagu farabadiyey su-aashii, qadiba, waa cadhooday. Uma qaala linnaas, deetana dadki wuxuu ku yidhi: saluunii camaa shi'tum, waxaa doontiin weydiiya, yacni su-aashaad weydiisiin waan idinka jawaabaya, oo jawaabtaasi waa waxyi weeyaan, waa la waxyoonaya. Qaala rajulu, nin baa wuxuu yihi: man abii, aabbahay waayo? Qaala abuuka Xudaafata, abuuka Xudaafatu, aabbaha waa Xudaafa weeyaan. Waxaa ninka la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Xudaafa Assahmiy, waa ninkii uu rasuulku u dhiibay calayhi salaatu wasalaam warqaddii Kisra loo dhiibayey, ninkii warqaddaas side ayuu ahaa. Marka isaga iyo ka dambeeyaba waktigii jaahiliga dee fuxshiga iyo xumaantu waa iska badnaayeen. Dabeetana waxa weeyaan waxaa lagu tuhmay aabbahood, cid kalea markaasi lagu tuhmay. Markaa tuhumkaasi doonayaan iska saaraan, waayo rasuulka calayhi salaam xaq buu ku hadlaya. Faqaama rajulu nin marka wuxu uhi aabbaha waa Xudaafa wey. Faqaama rajulu aakharu, nin kale ayaa kacay. Faqaala wuxuu yihi: man abi yaa rasuula Allah? Qaala abuuka Saalimun mawlaa Shaybata weeyaan. Isagana shakigii baa ka baxay oo wixii lagu sheegayey.
Baa meesha markaasi ka baxay. Falamaa ra'aa Cumaru maa fii wajhihi, markuu Cumar arkay waxaa rasuulka wejigiisa ku sugan ee cadho ah, qaala yaa rasuula Allah, wuxuu rasuulka ilah, inaa natuubu ila Allahi caza wajal, annagu Ilaahay ayaanu toobad keenaynaa, waxaa cadhadaada keensaday ayaanu Ilahay uga toobad keenaynaa. Riwaayo kale waxay ahayd muxua Cumar intuu jilbaha u dhacay ayuu wuxuu radiina billahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin sala allahu alay slam nabiyan, fasakata. Can Anas radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama anahu kaana, waxau ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, idaa takallama bikalimatin, kelmad markuu ku hadlo, acaadahaa halaatan, saddex jeer buu ku celin jiray, xataa tufhama canhu, ilaa laga fahmo. Wa idaa ataa calaa qowmin, dad markuu u yimaadana oo fasallama calayhim uu salaamo, sallama calayhim halaatan, saddex jeer ayaa uu salaamay. Markuu rasuulku alayhi slam dadka wax u sheegayo ee ula hadlayo waa ku celin jiray, saddex jeer buu ugu celin jiray ilaa laga fahmo. Oo wuxuu doonay markaa waxaan uu sheegayay inay dadku ay fahmaan. Acaadaha halaatan, saddex jeer buu ku celinayay. Xagga hore waxaan kusoo marnay weylun lilacqaabi min annaar, waxa uu yidhi saddex jeer buu yidhi, markaa si loo fahmo ayuu ugu celinayay. Marka culimadu waxay idhahdeen qofka dadka wax baraya wuu ugu celinayaa si ay u fahmaan, buu mar iyo laba iyo saddexba waa ugu celin. Waidaa ataa calaa qowm, markuu dad u yimaadano, fasallama calayhim uu salaamo, sallama calayhim halaatan, saddex jeer buu salaamayo, salaanta saddex jeer buu ku celinayay. Markaa salaantaasi uu ku celcelinayo waxay culimmadu yidhaahdeen qaarkood waxaa loogala jeedaa salaanta marka hore ee istiidaanka, markuu idan dalbayo salaantii uu salaamayey, markuu guriga uu gelayo salaantii uu salaamayey oo talabaada, iyo marka uu ka tegayo salaantii uu salaamayo waqti saddexaada, taana waa la sheegay. Midda kale waxay noqonaysaa hadda qofka aan la maqlin salaantiisa koowaad wuu ku celini mar labaad, mar saddexaadna wuu ku celini. Can Abi Muusa radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama halaaatun, saddex, lahum ajraani, waxaa u sugnaaday laba ajar. Saddex qof ama saddex qolo waxay leeyihiin laba ajar bay leeyihiin. Rajulun, nin oo min ahli lkitaabi, ahlulkitaabka ka mida. Marka ruuxi dumarkaana iyaduna way soo gelaysaa, rag iyo dumar waa isku mid wey. Rajulun min ahli kitaabi, qof markaa ahlulkitaabka ka mid a oo aamana binabiyihi, nebigiisi markaasi rumeeyey, wa aamana bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam, Muxamedna rumeeyey, kaasi waa mid laba ajar buu leeyaho. Mar hadduu markii nebigiisii hore nebigiisii uu rumeeyey, Nebi Muuse ama Nebi Ciise uu rumeeyey, dee rasuulka caleyh isalaatu wasalaamna dabeetna rumeeyey, laba ajar buu leeyahy. Waalcabdulmamluuku, iyo addoonkii markaasi la hantiyey, idaa addaa, markuu gudo, xaqa Allahi tacaala, xaqi Ilaahay markuu gudo oo cibaadaadkii iyo daacaadkii laga doonay markuu la yimaado, wa xaqa mawaaliihi, mawaalidiisii lahayd ee hantidayna xaqooda iyagana uu gudo, oo khidmadii iyo ushaqayntii iyo wixii lamidka ahaa iyagana markaas uu gudo, isna labada ajar ayaa uu leeyay. Wa rajulun, iyo nin, kaanat cindahu amatun, addoon baa markaas agtiisa ahaatay, addoontaasoo yatawhaa uu galmoonay ama ay suuragal tahayba inuu u tago. Faadabahaa, waa edbiyey, fa axsana ta'diibaha, edbinteediina waa hagaajiyey, wa callamahaa, waa baray, fa axsana tacliimahaa, tacliimteediina waa hagaajiyey, si fiican buu waxu baray wey. Faadabaha, waa edbiyey, yacni akhlaaq wanaagsan buu u yeelay, fa axsana ta'diibaha, edbinteediina waa wanaajiyey, wa callamaha, waxna waa baray. Halkaas uu keenay maxalu shaahidku halkaa wey, waxbuu baray. Fa axsana tacliimaha, tacliimteediina waa wanaajiyey, si wanaagsan ayuu waxu baray. Uma actaqahaa, deetana waa xoreeyey, fatazawajaha, welibana waa guursaday, falahu ajraan, isaguna laba ajar buu leeyay. Waa hagaajiyey, waa tarbiyadeeyey, waxa weeyaan cilmigiina waa baray, waa xoreeyey, waa guursaday, zawjadiisii bay noqotay. Ajar, laba ajar oo waaweyn bu isaguna uu leeyay. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa in waxa weeyaan qofku dadka uu gacanta ku hayo inuu wax barayo, uu edbinayo, oo uu akhlaaqdoodii ka akhlaaq wanaagsan uu ku edbinayo, sida oo kalena tacliintoodaasi uu kula dadaalayo, tacliintoodana uu kula dadaalo. Wa can Ibni Cabaas radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu alayh wasalama kharaja, waa baxay, wa macahu Bilaalun, Bilaalna markaasi uu la socdo, wa macahu walxaal macahu, maciisa uu yahay, Bilaalun, Bilaalna uu yahay. Fadanna, wuxuu u maleeyey, Annahu lam yusmic innisaa, dumarkii inaanu maqashiinin wacdigii. Markaa ciid bay ahayd, markii khudbaddii ciiddii buu akhriyey, dadkiibuu wacdiyey oo uu waaniyey. Deetna rasuulku wuxuu u maleeyey wacdigaa uu dadku u jeedinayo dumarku xagga dambe ku tukanayay in aynay gaadhin wacdigaasi, inaanu gaadhin, inay maqlin ayuu u maleeyey. Dabeetna xaggii dumarkuu yimid oo dumarkiina si gaara ayuu u waaniyey. Fadanna wuxuu maleeyey annahu lam yusmic innisaa, dumarkii inaanu maqashinin buu u maleeyey. Fawacadahunna, waa wacdiyey. Wa amarahunna, wuxuu rasuulku faray bisadaqati, sadaqada ayuu faray, inay sadaqadaystaan ayuu faray. Fa jacalat ilmar'atu, gabadhu waxay guda gashay, tulqii alqurta, dhegta inay ku tuurto, iyo walkhaatama, fargalka inay markaasi ay ku tuurto Bilaal wixii uu siday ayay guda gashay. Wa Bilaalun, Bilaalna ya'khudu, uu ku qaadayo, fii tarafi thawbihi, maradiisa darafkeeda ayuu ku qaaday isaguna. Maradiisi uusaa u fideeyo dumarku iyo mid waliba markaa waxay ku ridaysay, mid dhagaha ku rida dahabkii, yacni mid fargalka ku rida, way sadaqadaysanayeen. Marka tulqi alqurta, qurdigu waxa weeyaan waa dhegtan la gashanaya weeyaan. Marka dumarku dhagahay gashanayaan ayay sadaqadaysanayeen, bixinayeen, iyo walkhaatama, fargalkii. Wa Bilaalun, Bilaalna ya'khudu, uu ku qaadayo, fii tarafi thawbihi, maradiisa darafkeeda uu ku qaadayo, uu ku gurayo oo markaa rasuulku u ururinaya alayh slam. Rasulku waa la socday sadaqadaasi. Markaa sadaqada bixiya buu yihi, sadaqadaysta. Waa xadiiskii xagga hore kusoo marnay, innii ra'aytu kuna akthar ahli nnaar, ahlu naarku ugu badan baati way lacnaday farabadiyaan, waxay kale ka gaaloobaan alcashiir, zawjka iyo ixsaankiisana way ka gaaloobaan. Markaa sidaasay sadaqada oo rasuulku u faray inuu bixiyaan. Mid kale sadaqadu halkan marka la yidhi oo rasuulku yidhi innii ra'aytu kuna akthar ahli nnaar, naarta maxaa lagaga badbaadaya? Naarta waxaa kaa xijaabaya sadaqada. Sadaqadu waa xijaab bay u noqonaysaa naarta. Ittaqu nnaara walow bishiqi tamratin. Waxaa xadiiska markaa laga qaadanaya in waxa weeyaan dumarkii si gaara iyagana loo wacdiyi karo oo wax loogu sheegi karo, cilmigiina loo bari karay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu qaala qultu yaa rasuula Allah, waxaan rasuulka Ilaahayow, man ascadu nnaasi, yaa ugu liibaan badan, bishafaacatika, shafaacadaada yaa ugu liibaan badan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, maalinta qiyaamaha shafaacadaada yaa ugu liibaan badan? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, laqad danantu, waxaan markaasi ogaaday, yaa Abaa Hurayrata, an laa yas'alunii, inaanu ii weydiinaynin, can hada alxadiid, xadiidkan inaanu ii weydiinaynin, axadun, qof, awalu minka, adiga markaasi kaa horreeyey, qof adiga kaa horreeyey inaanu ii weydiinaynin ayaan markaasi waxa weeyaan aan ogaaday. Marka danantu waa lita'kiidin weeyaan, yani waxaan u maleeyey yaa Abaa Hurayra an laa yasaluni, yani waan filayey weeyaan. Waay, an laa yas'alunii, inaanu i weydiinin, can hada alxadiid, xadiidkan inaanu weydiinin, axadun, qof, awalu minka, adiga markaasi kaa horeeya inuuna i weydiinaynin. Limaa ra'aytu min xirsika, limaa ra'aytu, waxaan arkay oo min xirsika, dadaalkaaga ah, cala alxadiidi, xadiidkaad ku dadaalsid. Halkan muxuu inooga caddaynaya Abu Hurayra radia allahu canhu sababta uu xadiidkiisa u batay? Xadiis kalena inoo soo socda oo tilmaamaya. Yacni rasuulku muxuu qiray? Limaa ra'aytu min xirsika cala alxadiid. Muxuu ku dadaalayay? Xadiidka rasuulka inuu qaato, had iyo jeer inuu rasuulku la joogo oo xadiidkiisa uu wariyo oo uu qaado ayaa uu doonayay. Limaa ra'aytu, liladii ra'aytuhu, kaan kaa arkay oo min xirsika, dadaalkaaga ah, cala alxadiidi, xadiidka aad ku dadaalaysid. Ascadu nnaasi, dadka waxa ugu liibaan badan, bishafaacati, shafaacadeeda waxa ugu liibaan badan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, man qaala, qof yidhi, laa ilaaha ila Allah, khaalisan min qalbihi, qalbigiisana isaga oo xaalow yahay mid markaasi qalbigiisa ku barax tiray oo shirkigii ka saaray, aw nafsihi, ama naftiisa, aw nafsihi aw qalbihi, waa shaku raawi, raawiga wax kala garo, ama nafsihiba mise waa qalbihi. Marka laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul waa la socotaa ogow, iyagu waa laa ilaha illa Maxamed rasul waxa looga jaray de waxa weeyaan juska koowaad ayaa marka la sheego, ka labaadna waa la socdaa micnaheeda wey, ka labaadna wuu la socdaa wey. Shahaadateynki waa qofkii Ilaahay cibaadadiisii qiray, shirkigan qalbigiisa ka saaray, Ilaahay u barax tiray, Cibaadadii kaasi ayaa markaasi u mudan shafaacada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Can Cabdillahi bni Camr bn Caas radia allahu canhuma qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul ina Allaha Ilaahay laa yaqbidu alcilma, cilmiga markaasi ma qabanayo, intizaacan siibitaan yantazicuhu uu ka siibayo min alcibaadi, addoomaha uu ka siibayo. Ina Allaha Ilaahay laa yaqbidu alcilma, cilmiga qaban ma qabanayo, intizaacan siibitaan yantazicuhu min alcibaadi, addoomaha laabahooda uu ka siibayo oo ka saarayo. Yacni waxa weeyaan cilmigii qaabkii loo qabanayey ee loo qaadayey, ilan jahliga badan ayaa calaamadda saacadda jahliga inuu farabato, qaabkii uu xadiiskan inoo sheegayay. Walaakin yaqbidu cilma, hase ahaatee cilmiga waxau ku qabanayaa Ilaahay biqabdi alculamaai, culimmada qabashadooda, yani culimada dhimashadooda weeyaan, culimadii baa dhimanaysa iyo dadkii cilmiga siday. Xataa idaa lam yubqi, ilaa uuna reebin, caaliman caalim uuna reebin, xataa idaa lam yubqi, ilaa uuna reebin, caaliman caalim markaas uuna reebin, ittakhada annaasu, dadku waxay samaysteen, ru'uusan madax, juhaalan juhaala, ru'uusan ru'asaa, riwaayadka waxay sheegaysaa ru'asaa waa madaxdii uun. Marka ru'uus iyo madax bayay samaysteen juhaalan juhaal ah, waxba aan garanaynin ayay samaysteen. Fa su'iluu, waa la weydiiyey oo waxaa la weydiinayaa, fa su'iluu, dee saa'ilkii baa wax weydiinaya. Fa aftow bigayri cilmin, cilmi la'aan ayay fatwoonayaan. Fa aftow, waa fatwoodeen, bigayri cilmin, cilmi la'aan bay fatwoodeen. Fadalluu, waa hallaabeen, wa adalluu, dadkiina waa halleeyeen. Ayaguna way hallaabeen oo nafahoodii bay halleeyeen, dadkiina way halleeyeen. Marka xadiidku waxa uu tilmaamayaa waxa weeyaan qaabkii cilmiga loo qabanayay, qaabkii cilmiga loo qabanayo waa inay culimmadu dhintaan wey. Culimmadaa dhiman doontaa oo culimadii waaweyn ba dhiman, marka ilaa marka dambe isku soo hadhaan dad juhaala ay isku soo hadhaan. Marka waxaynu lagu boorinayaa inta aanay culimmadu intaynay tegin ya in waxa weeyaan de wax la barto, oo culimmadu dhimanaysaa intaynay dhimanin in cilmiga laga reebo oo cilmiga laga barto. Can Abi Saciidin Alkhudriy, zamankeena hadduu fiirsidana waa saas weeyaan, de culimadu way yaraatay, culimadii waaweyneed mujtahidiinta ahaa way yaraadeen. Markaa saasuu aakhiru zamanki saas ku soconaysa. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala qaalat innisaau, dumarki waxay yidhaahdeen, lilnabiy, nebiga waxay ku yidhahdeen sala allahu alayhi waali wasalam, halabanaa calayka arijaalu, raggii ayaa nooga kaa awood batay. Bimacnaa raggii baa inta badan wacdiga iyo cilmiga iyo aad markaasi u sheegaysaa, raggii baa nooga kaa batay. Halabanaa calayka, waxaa nooga kaa awood batay, alrijaalu, raggii. Fajcal lanaa yowman, maalin noo yeel, min nafsika, maalintaa maalin naftaada nooga yeel. Yani min nafsiga waxay kala jeedaan ikhtiyaarka, maalin alli maalinta doontid, annagu maalin qabsan mayne, maalin aad doontid noo yeel. Fa wacadahunna, waa la ballamay, yowman, maalin buu la ballamay. Laqiyahunna fiihi, markaas wuu la kulmay, maalin buu la ballamay, maalintiina waa la kulmay. Fa wacadahunna, waa wacdiyey. Wa amarahunna, waxa uu faray, wa amarahunna, umuurtii shareecadana waa uu faray. Fawacadahunna, waa wacdiyey. Wa amarahunna biumuurin diiniyatin, arrimo diini iyo diintooda ku tacalluqana waa uu faray. Fa kaana fii ma qaala lahunna, wuxuu ku yidhi waxaa ka mid ahaa: maa minkunna imra'atun, gabadh idinka midii ma jirto oo tuqadimu horumarsanaysa halaathatan, saddex, min waladiha, awlaaddeeda ka mida, saddex awlaaddeeda ka mida gabadh hormarsanaysaa ma jirto. Yacni ay ka saqiirayaanoo marka waxa weeyaan iyagoo yaryar ay ka dhimanayaan. Maa minkuna imra'atun, gabadh idinka mid maaha, tuqadimu halaathatan, saddex hore marsanaysa oo min waladiha, awlaaddeeda ka mida, ilaa kaana lahaa xijaaban min annaar, ilaa teed ayay naarta uga noqonayaan. Ilaa kaana laha, waxay u ahaanayan, xijaaban min annaar, teed iyo xijaab ayay naarta uga noqonayaan. Fa qaalat imra'atu minhunna, gabadh dumarkii ka mid ah waxay tidhi: wathnayni, labana ka war rasuulka Ilaahayow, labana. Qaala wathnayni, labana. Waa sidaasoo kale oo haddii ay shafeecaan amaba ay saqiiraan, yaa iyagoo yaryar hadday dhintaan, naartay ka xijaabayaan waalidkoodii. Marka hooyadu keliya maahee, aabbaha iyo hooyadu waa isku mid. Hooyada gaar waxaa lagu sheegay, hooyadu inta dee ilmuhu markuu yar yahay iyadaa xagga jacaylka markaa waxa weyaan jeceloo qalbigeedu intaas iyada ayaa u damqaya, damqashada iyadaa ku badan.
Marka ilmahaasi hooyadii aabihii labadaba naartu ka xijaabaya. Axaadiis qaarka wuxuu ku yimaada wuu shafaaco qaaday, wuu shafaaco qaaday. Marka saddexdaasi riwaayaadka qaar waxay ku sifeeyeen lam yabluguu alxintha, aan qaan gaadhin, intayna qaan gaadhin weyaan, intay yaryar yihiin. Marka hadduu weynaado dee qaan gaadho maaha, oo intuu yar yahay inu qaan gaadhin weyaan. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa dumarka in loo sameynayo maalin la wacdiyo, loo sameynayo maalmo wax la baro, in wax la bari karo, la wacdiyi karo, waqtiyo gaara loo sameyn karo, meelo gaara loo sameyn karo ayuu xadiisku inoo tusinaya. Wa fii riwaayatin can Abi Hurayrata walam yabluguu lxintha, waa ka riwaayadaas, walam yabluguu aan gaadhin, alxintha qaangaadh aan gaadhin. Marka awlaadda muslimiinta awlaadooda dhimata iyagoo yaryar dhimata waxay gelayaan jannada, jannada ayaa ay gelayaan. Waxaa kale xadiisku ina tusinaya sida dumarku ugu dadaali jireen dumarkii saxaabadu inay markaasi ay wax bartaan. Waa kuwa inta rasuulka ilaahayow de raggii un baa nagu kaa awood batay, annagana maalina si kuwaa yidhi. Marka inay ku dadaalayaan inay wax bartaan bay kutusinaysa. Can Caaishata radia allahu canha ana anabiya sala allahu alayhi wasalama qaala man xuusiba, qofka markaasi la xisaabiyo, cudiba waa la cadaabay, yani waa la cadaabay. Man xuusiba, qofka la xisaabiyo, cudiba waa la cadaabay kaasi. Qaalat Caaishata faqultu, waxaan ku rasuulka calayhi salaatu wasalaam, awalaysa yaquulu allahu tacaala, ilaahay miyuuna odhanin fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, ilaahay miyuuna lahayn fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, xisaab fudud baa la xisaabin doonaa maalinta qiyaamaha, muuna sidaasi ilaahay odhanin. Marka aayaddan qur'aanka bay doonaysaa markaa bal inuu rasuulku uga jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxu uhi inamaa dalika kaagaas waxa weeyaan, kaas waxa weeyaan uun kaagaasi alcardu waa bandhig weeyaan, cardu waa bandhigi weeyaan, waa cardu nnaasi cala almiisaan, dadka miisaanka marka loo bandhigayo iyo afcaalu lcibaad kaas weeyaan, maaha xisaabtii maaha. Walaakin hase ahaatee man nuuqisha alxisaab, qofka xisaabta lagu farfadho, man nuuqisha alxisaab yahlik, qofkaasi waa halaagsamay wey. Marka yahlik waana la rebi karaayo, waxa weeyaan jawaabta man buu noqonaya, waana la gudi karaa. Walaakin man nuuqisha alxisaab, qofkii xisaabta lagu fadho. Marka naqshiga waxaa dhahdaa marka qofka qodaxdu muddo waata laga soo dharaandhariye ee laga soo saaro. Marka sidaasoo kale qofka xisaabtii lagu baadhbaadho ee lagu dharaandhariyo ee lagu fadho ee xabad xabad loo weydiiyo, xabad xabad loo weydiiyo, qofkaasi waa halaagsamay ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dambi dhaafkiisa oo haleela mooyaane iyo naxariistiisa mooyaane, qofkaasi waa halaagsamay weeyaan. Marka xisaabtan manuuqishan xisaabta waa caynkaas wey. Fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiranna waa cardiga iyo bandhigii weeyaan, dadka miisaanka loo bandhigi. Xadiidku wuxuuna tusinaya in mas'ala haddii kaa ishkaal gasho ama xadiidku kaa ishkaal galo ama aayad qur'aan tafsiirkeeda kaa ishkaal galo in culimada loo bandhigay. Iminka rasuulka way la niqaashtay, rasuulka ilaah sooda sidaa aayadda qur-aankii la yidhi bal ka waran, deetan markaas uga jawaabay, jawaab kaafiya ayaa uu siiyey. Marka wixii ishkaal ka gala ardayga inuu sheekhu kula noqonayo iyo xadiidku ina tusinayo. Can Abi Shurayxin radia allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama, waxaan maqlay rasuulka oo algada min yowmi alfatxi, maalintii fatxu Maka la furtay berri oo kale, yaquulu qowlan hadal leh. Algada min yowmi alfatxi, maalintii Maka la furtay berrideeda oo kale, berri yani maanta oo kale la furtay waa berri weeyaan, maalintii la furtay maalintii ku xigtay, yaquulu qowlan isagoo hadal leh, samicathu udunaaya, labadeedan dhagood ay maqleen, wa wacaahu qalbiy, qalbigayguna uu weeleeyey oo uu xifdiyey, wa absarathu caynaaya, labadeeda indhoodna ay arkeen, wuu sii adkeynay. Xiina takallama bihi, marka uu ku hadlay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xamid allaha tacaala, ilaahay ayuu mahadiyey, wa athnaa caleyh, waana ammaanay. Saasuu rasuulku ahaan jiray markuu dadka la hadlayo, wuxuu jeedinayo, wuxuu ku bilaabi jiray mahadda ilaahay iyo ammaanta. Uma qaala wuxu uhi ina Makkata, Maka, xaramaha allahu tacaala, ilaahay ayaa markaasi xaaraam yeelay in dhiig lagu daadiyo ka xarimay. Walam tuxarimha annaasu, dadku may xarimin, Iyagu min qabli anfusihim Ilaahay baa xarimay. Ya xaramka Maka Ilaahay baa xarimay oo xaaraan ka dhigay in markaasi dhiig lagu daadiyo, yowma khalaqa samaawaat walard. Marka Nebi Ibraahim, sida markaa riwaayadka qaar ka tilmaameen inuu Nebi Ibraahim ahaa uu xarimay, isma diidayaan. Nebi Ibraahim wuxuu qofkii idhaariyey ee muujiyey xuduudaha xaramkana sheegay, xuduudihii xaramka tilmaamay, xurmadaana muujiyey ayuu ahaa, laakiin Ilaahay baa xarimay marka horeba. Ina Makata Maka xaramaha Allahu tacala, Ilaahay baa xarimay, walam tuxarimha annaas, dadku may xarimin. Falaa yaxilu limriin, qof xalaalu ma aha, yu'minu billahi walyowmi alaakhir, Ilaahay maalinta aakhira rumaynaya, an yasfika biha daman, dhiig markaas inuu ku daadiyo Maka, walaa yacdida biha shajaratan, geedna inuu gooyo umay sugnaano, xalaalu maaha. Fain axadun, haddii qof tarakhasa liqitaali rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalama fiiha, dagaalkii rasuulku markaasi uu ku galay Maka, hadduu qof ku ruksaysto dagaalkaas uu rasuulku alayh sala slam ku qaaday Maka, inuu dagaal buu ku galay, faquluu lahu, waxaad ku tidhaahdeen, ina Allaha tacaala, Ilaahay, qad adina lirasuulihi, rasuulkiisa wuu ogolaaday, walam ya'dan lakum, idinka idinmuu ogolaanin, wainamaa udina lii, waxaa la ii ogolaaday uun fiihaa saacatan min nahaarin, saacad maalinta ka mid a, min nahaarin ayaa la ii ogolaaday. Wainamaa udina lii fiihaa saacatan, saacad baa la ii ogolaaday oo min nahaarin, maalin ka mid a. Saacad waa zaman, qadar zamanka ka mida weyaan. Waa waagi dilaacis ilaa casarkii baa la yidhi, waagi dilaacis ilaa casarkii intaas loo ogolaaday, oo isaga waxa weeyaan dee inuu dagaal ku galo waa loo ogolaaday. Uma caadat, waa noqotay, xurmatuhaa, xurmadeedii, alyawma, maantay ku noqotay, xurmadeedii iyo xaaraannimadeedii maanta ay ku noqotay, ka xurmatihaa bilamsi, siday shalay xaaraan u ahayd oo kale maantana waa xaaraan wey. Waliyubaliq, ha gaadhsiiyo, ashaahidu, ka jooga, alqayb, ka maqan ha gaadhsiiyo. Marka xadiidku dee qisuu lahaayo, ninkii la odhan jiray Camar ibnu Saciid ayaa ciidan diray Cabdillaahi ibnu Zubayr, isagoo doonaya inuu la dagaalamo, oo Cabdillahi ibnu Zubayr markaasi Kacbada galay oo Maka tegey ayuu ciidan dhan ku saaray oo aada u fara badan. Dabeetana Shurayx, saxaabiga waxa weeyaan Abi Shurayx radia allahu canhu, ayaa waxa u yimid ninkaasi Camar ibnu Saciid ayuu u yimid. Markaasu wuxuu yihi, yaa amiir, inta aanad dagaalka qaadin waxaan doonaya xadiid rasuulka aan ka maqlay inaan kuu sheego. Markaasuu xadiiskan u sheegay. Markaase waxaa lagu yidhi, marka xadiiska u sheegtay muxuu kugu yidhi ninkii? Wuxuu yihi, ana aclamu minka ya Abaa Shurayx, anaa kaaga aqoon badan buu yidhi. Fa ina Makkata laa tuciidu caasiyan walaa faaran bidamin walaa faaran bikhariba. Maki magan gelin mayso qof caasiya, magan gelin mayso mid dhiig la baxsadana, magan gelin mayso. Markaa weerar buu ku qaado, dagaal buu ku qaadayo, waxa weeyaan Kacbadii buu u waxyeeleeyeyba. Kamuu dhegeysan xadiidkaasi. Markaa inuu dhiig ku daadiyo dee xaaraan bay ka ahayd. Qofka yidhahda rasuulku wuu ku dagaalamay, waxaad ku tirahdeen buu rasuulku yidhi, dee isaga Ilaahay baa u ogolaaday, rasuulka Ilahay baa u ogolaaday, adigaa ku ogolaaday, adigayaa ku ogolaaday, anigana saacadu malay ogolaaday buu yidhi. Can Caliyin radia allahu canhu qaala samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul laa takdibuu calaya, been hayga sheegina, hayga been abuuranina, laa takdibuu calaya, hayga been sheegina. Fainahu man kadaba calaya, fainahu arrinku waxa uu yahay, man kadaba calaya, qofka been iga sheega, falyalij innaar, naarta ha galo, falyalij innaar, naarta ha galo. Waxaa kale la yidhi falyalij innaar wa amara bimacna alkhabaro, waxa weeyaan yeliju naara, naarta ayuu gelayaa wey. Qofka been iga sheegaa naarta ayuu gelayaa. Waxaa kale la yidhi mayana waa ducaaun caleyh, waa habaar weeyaan, oo macnaheed wuxuu ka dhigan yahay falyalij innaara, naarta Ilaahay ha geliyo, naarta Ilaahay ha geliyo. Markaa intuba waa sax weeyaan. Rasuulka in been aan laga samaysanayn, wuxuuna rasuulkuna odhanin wuu yidhi in la iska ilaaliyo. Xadiidkana Ilaahay dad buu u diray, Ilaahay waa ilaaliyey xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rag buu Ilaahay u diray oo uu waafajiyey oo ka shaqeeyey oo kala hufay oo kii beenta ahaa ka markaasi ka saaray, wixii qaladka ahaa ka ilaaliyey, sidiisii sidii rasuulka looga soo wariyo sidiisii ah dad baa inoo soo gudbiyey oo ka shaqeeyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala Dadkaasi isagaa u xil saaray oo ku ilhaamiyey dad xufaada. Imaam Albukhaari baana ka mid a raximah llah, aad iyo aad bay ugu dadaalay. Marka axaadiida mawduuca ahee la dejiyey way markaa way soo qabteen. Dadka qaar ka mid a ayaa waxay ahaayeen dad maaragtay zuhdiga iyo xaggaa ku badan oo tasawufka. Dabeetna markaas waxay dooneen dadki inay jeclaysiiyaan acmaasha, markaasi axaadiis beena ayay markaasi weriyeen oo sheegeen, iyagoo doonaya dadka inay jeclaysiiyaan. Qaarkood waxa weeyaan waxay dejiyeen suuradaha Qur'aanka iyo fadaaishooda dejiyeen, laakiin culimmada xadiidka ka shaqeynaysa wixiiba soo wada qabatay, wixiiba way soo wada qabatay. Waay. Can Salamata ibn Lakwac radia allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu alay slm yaquul: man yaqul calaya, qofka iga yidhaahda, maa lam aqul, waxaanan odhanin, qofka yidhaahda waxaasuu rasuulku yidhi anna aanan odhanin, man yaqul calaya, qofka iga yidhaahda, maa lam aqul, waxaanan odhanin, falyatabawa maqcadahu, meesha uu gelaya ha ka diyaarsado, min annaari, fi naari, naarta ha ka diyaarsado dhexdeeda. Falyatabawa, ha ka diyaarsado, maqcadahu, meesha uu gelayo, min annaari ay fi nnaari, naarta dhexdeeda ha ka diyaarsado. Meeshuu gelaya naarta ha ka diyaarsado oo naartuu gelaya wey qofkaasi, yani been buu iga sheegay. Rasuulka oo been laga sheegaa la mid maaha dadka caadiga been laga sheego, waayo rasuulku sharci buu dejinaya, xalaal iyo xaaraan buu sheegaya, waxa uu ku warramayo waa waxyi, wuxuu iska leeyahay maaha, Ilaahay baa u waxyooday, u soo dhiibay. Marka micnahedu waxay ka dhigan tahay qofkani markuu leeyahay rasuulka caynkaa yidhi beenna uu ka sheegayo, ya yani waa loo waxyoodayo dee Ilaahay baa markaasi u soo dhiibay wey. Ilaahay waxaa been abuurad weyn buu markaa gelaya. Marka la mid maaha been abuurata dadka laga been abuuranayo ama laga sheegayo, la mid maaha, way ka weynti. Sidaasuu qofku naar ugu mutaysan uu iska ilaalinaya. Laakiin xadiidka waxaa lagu qeydayaa, xadiidka soo socda inoo qeydi doono, man kadaba calaya mutacamidan, mutacamid waa qofkii u kasay ee u qastiyey weeyaan, kaana kaa ciqaabka mutaysanaya. Marka xadiidkan bukaas yuu ku dhex jira ayaynu akhrina isagana. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama anahu qaal: tasamaw biismii, magacayga isku magacaaba, walaa taktanuu bikunyatii, kunyadeedana ha isku markaa kunyaha ka dhiganina. Walaa taktanuu, waxaa kala soo arooray walaa takanaw bikunyatii, kunyadeedana kunyaha ka dhiganina. Eeg, rasuulka magaciisa wuxuu ahaa Muxamed iyo Axmed. Magacayga Maxamed waad la bixi karaysi, Axmedna waad la bixi karaysi, laakiin kunyadeeda Abulqaasim, kunyada ha la bixina Abulqaasim. Waayo Carabtu waxay ahaayeen markay qofka weyneynayaan waxay ugu yeeri jireen kunyadiisa, magaciisa uguma yeeri jirin. Hebelow marka la weynanayo, hebelow may odhan jirin, ee waxay ugu yeeri jireen kunyada. Oo kunyada waxa weeyaan carruurta uu dhalay, ama hadduun xataa carruurba una dhalinba, in markaa ilmo lagu hebel aabihii in la yidhaahdo, hebel aabihii in la yidhaahdo waa tacdiim bay ahayd agtooda. Marka sidaa awgeed tacdiimkaasi ayaa meesha ku jira. Marka Abulqaasim waxaa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ninbaa Abulqaasim buu yidhi, markaasuu rasuulku soo daymay, soo rasuulka adigu ma jeedee, waxaan u jeedaa ninkaasi. Markaasuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: tasamuu biismi walaa taktanuu bikunyatii. Saa markaa waa la tilmaamay kunyada, kunyadeeda markaa kunyaha ka dhiganina. Kunyaduna waa maxay? Waa qofka ilmaha uu dhalay oo loogu magac daro oo la yidhaahdo hebel aabihii. Carabtuna caadi u lahaayeen, qofkii weyneynayana saasay ugu yeedhi jireen. Waman ra'aanii fi lmanaami, qofka hurday igu arka ee igu riyooda, faqad ra'aanii, dhab ahaan waa i arkay. Fa ina ashaytaana, shaydaanku, laa yatamahalu fii suuratii, suuradayda iskuma matalo oo iskuma eekeysiiyo, oo shakliga suuradayda xaqiiqiga ah ayay leedahay oo kale ma samayn karo, yani waa laga ilaaliyay. Shaydaanku suuradii rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam iyo qaabkiisii oo kale iskama dhigi karo. Shakli wuu samayn karaa, laakiin shakligii rasuulka ma samayn karo, waa laga ilaaliyay. Waman ra'aanii fi lmanaami, qofka hurda igu arka, faqad ra'aanii, dhab ahaan waa arka. Fa ina shaytaana laa yatamahalu fii suuratii, shaydaanku suuradayda iskuma matalo oo iskama dhigi karo. Waman kadaba calaya, qofka been iga sheega, mutacamidan, xaalo yahay markaasi mid u kasaya, falyatabawa maqcadahu, meeshuu gelaya ha ka diyaarsado, min annaari, naarta dhexdeeda ha ka diyaarsado. Ka tacamud ayaa lagu qayday oo inuu u kasto. Khata wuu dhici karaa, khata wuu dhici karaa, laakiin waa tacamud weeyaan.
Wa canhu radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaal. Midda kale riyadiina waa la mido, qofka rasuulkuna ku riyoonin waan ku riyooday oo been sheegayna waa khatar iyada waa la mid. Wa canhu radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalama qaal ina allaha ilaahay xabasa can makkata, maka waxa uu ka xidhay alfiila, maroodigii ayuu ka xidhay, aw alqatl, ama dilka ayuu ilahay ka xidhay. Alfiil waa maroodigii, qoladii maroodiga wadatay kusoo duushay weeyaane Abraha ee doonaysa Kacbada inay dumiyaan. Iyo aw ilqatla waa shaku raawi, ama dilka ayuu ilaahay ka xabisay, oo in lagu soo duulo ayuu ilaahay ka xabisay oo u diiday. Wa sullita calayhim, maka waxaa lagu salliday rasuulu llahi sala allahu alay wasalama, rasuulka ilaahay walmu'minuun, muminiinta waa lagu salliday. Bimacnaa in dilkii iyo dagaalkii iyo qoladii soo duushay ee maka kusoo duushay ilahay waa ka xidhay, waa ka joojiyey oo waa ka xabisay, su ilahay qur-aan ku sheegay: alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil alam yajcal kaydahum fii tadliil. Laakiin ilahay wuxuu ku salliday rasuulkiisa iyo muminiintii oo dagaal bay ku galeen. Wasullita calayhim waxaa lagu salliday rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam iyo walmu'minuuna, muminiinta ayaa lagu salliday. Alaa hooy, wa inahaa lam taxila liaxadin qabli, qof ani igu horreeyey xalaal umay ahayn, qof ani igu horreeyey xalaal umay ahayn. Walaa taxilu liaxadin bacdi, qof aniga dambayna xalaal umaha. Alaa hooy, wainahaa xallat lii saacatan, saacad ba xalaal in noqoto, min nahaarin, maalin ka mida, hal saacad, yani saacadda maaha, waa zaman wa miqdaarun weeyaan. Alaa hoy, wainahaa saacatii haadihi, saacadaydan iyadu xaraamun weeyaan, saacadda imkaan taaganahay dagaalku dhammaaday, xaraamun xaraam weeyo, dhiig lagu daadin maayo. Laa yukhtalaa shawkuhaa, qodaxdeeda la goyn maayo. Laa yukhtalaa, la goyn maayo, shawkuhaa, qodaxdeeda la goyn maayo, ilaa wixii dadka dhibaya mooyaan. Walaa yucdadu shajaruhaa, geedaheedana la jari maayo. Walaa tultaqatu, la qaadi maayo, saaqidatuhaa, waxa weeyaan wixii baadideeda, wixii ku hallaabay ee ku dhacayna la qaadi maayo. Walaa tultaqadu, la qaadi maayo, saaqidatuhaa, waxa weeyaan baadideedana la qaadi maayo, ilaa limunshidin, qof yaboohinaya mooyaan, weligii yaalihi. Xadiiska xagga hore maxaan kusoo marnay? Carifhaa sanatan, sanad yaboohi. Sanadkaas markuu dhamaado cidla haddaad weydid aduu iska qaado bahayd, waa marka aan xaramka laga helin. Lakiin hadda xaramka dhexdiisa laga helo, qofkaas weligii wuu yaboohinaya, weligii wuu yaboohin doona. Faman qutila qatiilun, qofka cid laga dilo, faman qutila lahu qatiilun, qofka cid laga dilo, fa huwa bikhayri nadarayni, ay afdal amrayni, laba arrimood kooda waa fadli badan ayuu ku sugan yahay, laba arrimood kooda wanaagsan ayuu qaadani. Fa huwa isagu bikhayri nadarayni, bikhayri lamrayni, labada arrimood kooda wanaagsan ayaa uu ku sugan yahay. Imaa an yucqala, in qofkaa la dilay mag laga bixiyo oo magti uu qaato qofkaa cid laga dilay, wa ima an yuqaada, ama markaasi in looga jaro oo wa ima an yuqaada, yuqaada waxa weyaan waa qawado, qawadka waxa la qisaasta ayaa la yidhahdaa. Wa ima an yuqaada, in loo jaro ahlulqatiili ee ahlu dalika alqatiili, kaa la dilay ehelkiisa in loo qisaaso, oo marka waxa weeyaan qofkii qofkaa dila in loo qisaaso. Qofka qof dila laba arrimood buu leey: imaa inuu mag qaato, imaa inuu waxa weeyaan qofka qof dila, qofkii qof dilay, qofkaa la dilay ehelkiisu iyo qaraabadiisu waxay leeyihiin inay magtiisii qaataan iyo inay qisaas qaataan, labadaaba way leeyihin. Marka labada arrimood uu sheegaya waa labadaa arkay doona khiyaar ba u leeyahy. Fa huwa bikhayri nadarayni, ay bikhayri afdal alamrayn, labada arrimood kooda wanaagsan ayay markaasi qaadani. Ima an yucqala, caqligu waa magta weeye, ima in mag qaataan, wa ima an yuqaada, ama in loo qisaaso ahlu lqatiili, kala dilay ehelkiisa in loo qisaaso. Fa jaaa rajul, nin baa yimid, min ahli yamani, ree Yaman ah. Faqaala wuxu uktub lii yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow ii qor. Faqaala wuxu uhi rasuulku: uktub liabi fulaanin, Abushah ba ninka la odhan jiray, Abushaah u qoro buu yidhi. Abushaah marka intaasuu keenay cilmiga in la qorayo, eg rasuulku cilmi buu sheegay. Marka ninkanoo Yaman ka yimid wuxuu yidhi: rasuulka ilah ii qor. Markaasuu u qora. Faqaala rajulu min Quraysh, nin Quraysh ka mid ah waxuu yidhi: ila alidkhara, ila alidkhara, idkharka mooyaane yaa rasuul Allah. Geedka idkharka, idkharka waa nabaad yaroo yaryar weeyaanoo Guryaha ayay ku samaysan jireen, markay dhoobada ku dhufanayaan ayay geedka yar raacin jireen si aanu u dildilaacin. Fa innaa najcaluhu waxaanu ka yeelnaa fii buyuutina, guryahayga ayaanu ka yeelnaa, wa qubuurina iyo qubuurahayaga. Oo qubuurahana markay labanka laxadka ku xidhayaan, markay laxadka qofka la dhigay labanka lagu soo xidhayo ayay dhex dhigayeen oo halkaas labankay ku hagaajisanayeen. Fa innaa najcaluhu waxaanu ka yeelnaa fii buyuutina, guryahayga ayaanu ka yeelnaa marka dhiskiisa, iyo wa qubuurina, qubuurahayaga laxadkii. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalama: ila alidkhar, idkharka mooyaane, ila alidkhar, laba jeer buu ku celiyey. Wa can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala: lama ishtadda binnabiyi sala allahu alayhi wasalam wajacuhu, markuu rasuulka xanuunkii uu ku adkaaday, qaala wuxuu uhi: i'tuunii bikitaabin, warqad ii keena buu yidhi, aktub lakum kitaaban, kitaab aan idiin qoro, laa tadiluu bacdahu, dabadii aydan hallaabin. Qaala Cumar wuxuu uhi: ina annabiya sala allahu alayhi wasalama halabahu lwajac, xanuunkiibaa ka awood batay. Wa cindanaa kitaab ullah, walxaal cindanaa agtaydana kitaabullahi, kitaabka Ilaahay uu yahay, xasbunaa huwa xasbunaa, isagaa nagu filan. Yani rasulku wuxu uhi: warqad ii keena aan idiin qoro. Uu xanuunsanaya, xanuun welibana xanuunka ku dhintay weeyaan. Cumarna muu filayn inuu ku dhimanayo. Marka warqad aan idiin qoray keenay. Marka amarkaasi muu ahayn amr liliijaab, waayo hadduu amar waajib uu ahaan lahaa Cumar muu khilaafeen, wuxuu ahaa un amar irshaad buu ahaa. Wa cindanaa kitaab ullahi, kitaabka Ilaahayna agtayda uu ahaaday, xasbunaa huwa xasbunaa, isagaa nagu filan. Faاkhtalafuu, waa iskhilaafeen. Wa kahura allaqatu, qayladii sawaxankiina waa farabatay. Sawaxankii meesha ka baxayeen dadki markay iskhilaafeen, hala keen iyo hala keen, sawaxankii baa batay rasuulka agtiisii, waana xanuunsanay. Faqaala wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: quumuu canii, iga kaca buu yidhi. Walaa yanbagii cindii altanaasuc, ani agteeda kuma habboona doodu, kuma habboona ani agteeda in lagu doodaa kuma habboona. Marka cilmiga in la qorayo unbuu xadiisku u keenay. Cilmigan waa la qorayaa. Markii hore rasuulku wuu diiday calayhi salaatu wasalaam in qoraalka, in xadiidka rasuulka la qoro wuu diiday. Waxaana u diiday inuu isku ekaado qur-aanka iyo isdhex galo qur-aankii, iska dhex galo dadka, waxa weeyaan xadiidkii inuu iska dhex galo, oo warqadaha lagu qorayo haraggii iyo lafihii iyo dhagaxaantii waxaas wax lagu qori jiray iyo qoryaha iyo markaa qoraalkaasi inuu qur-aankii uu dhex galo ayuu ka baqday. Dabeetana wuu diiday, wuxu uhi waxba iga qorna buu yidhi. Laakiin markii dambe waa ogolaaday. Can Ummi Salamata radia allahu canha qaalat: istayqada annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay waa soo baraarugay, daata leylatin, habeen habeenada ka mida. Ama istayqada nabiyu, nabigu waa baraarugay, sala allahu calayhi wasalama, daata leylatin, ay fii leylatin, habeen buu markaasi ayuu soo baraarugay. Daata leylatin fii leylatin, habeen ayuu markaasi baraarugay. Faqaala wuxu uhi: subxaana allah, maada unzila alleylata, caawa maxaa la soo dejiyey oo min alfitani, fitanka ah? Yacni maxaa fitan la soo dejiyey? Maada unzila alleyla, maxaa la soo dejiyey caawa, min alfitani, fitanka xaggiisa maxaa laga soo dejiyey caawa? Wamaada futixa min alkhazaa'ini, khazaa'in xaggoodana maxaa la furay? Yacni fitan badan baa soo degay, khasnado badanna waa i furanmeen. Marka fitanka xagga khazaa-inta uu leeyahy waa la furay, waa naxariista iyo asbaabteedii. Halkaa weli fitanka la soo dejiyeyna waa cadaabka iyo asbaabtiisii wey. Marka wuxuu ka cabiray khazaa-inta raxmad, raxmaddii ayuu khazaa-in ka cabiray. Am cindakum khazaa'inu raxmati rabbika oo kale la mid tahay. Marka inzaalkan wuxuu rasuulka alay sl waa la ogeysiyay, da malaa'ig baa ogeysiisay, arrinkaasaa la qadaray, markaase waa loo sheegay. Ayqiduu, toosiya, sawaaxiba alxujar, dumarka maqsinada u saaxiibkaa toosiya. Marka dumarka waa dumarkiisii, oo dee masaajidka guryahoodu maqsinay ahaayeen oo gabadh walba maqsin bay lahayn. Dumarka hala toosiyo, ha cibaadaystaan, iyana iska hordin, ha cibaadaystaan, wuu ku boorinaya. Ayqiduu, toosiya, sawaaxib alxujar, dumarka maqsinada u saaxiibka hala toosiyo. Faruba kaasiyatin, badana mid wax xidhan, fi dunya, adduunyada dhexdeeda wax ku xidhan, caariyatin, qaawan, fi laakhirati, aakhira. Caariyatun qaarna way godayaan, marka la godana waxaa tana hiya caariyatun, iyadu markaasi ah mid qaawan, fi laakhirati, adduunyadana waxbay xidhantay, waxay isleedahay waxbaad xidhantay, waxna ma xidhna. Marka faruba kaasiyatin, fara badana mid wax xidhan, fi dunya, adduunyada wax xidhan, marbay marooyin bay xidhantay, maradaasina in la arka jidhkeedii ma celinayso, way qaawantay, xaqiiqatan way qaawantay. Marka haddii markaa ay saa tahay, dee ciqaab bay mutaysanaysayo. Caariyatin fi laakhirati waxaa loogala jeedaa waa ciqaab wey, Ciqaab bay ku mutaysanaysaa, waayo amar bay ka tagtay. Amarku muxuu ahaa? Jidhkeeda in asturto ayay ka tagtay. Marka xadiidkani wuxuu ka mid yahay axaadiidta rasuulku ka warramay ee aakhiru zaman ka dhacay. Waqtigiisii may jirin, laakiin way soo bixi doonaan. Ficlan way soo baxeen, wayna buuxaan. Misaynu aragnay inagu dumar jirhkoodii wuu muuqdown ya, waa dad la hadashidna way ku saloolanayaanba. Ya, nin baa wuxuu igu yidhi halkaa dariiqa anigoo maray, dariiqan khayryada ayaa dumar baan arkay buu yidhi, markaa aan si fiican u asturnayn. Waxaan sidhi buri la hadal. Markaan sidhi la hadal ayay midi la hadashay buu yidhi, sheekhow, waqarna waqarna waqtigeedu way dhamaatay buu tiri. Ya, waqarna waqarna waqtigeedu way dhamaatay. Markaa waa saas. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala sallaa bina rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baana tujiyey alcishaa, cishaha ayuuna tujiyey, salaad cishaay ayauna tukiyey. Fii aakhiri xayaatihi, xayaatadiisa aakhirkeeda ayauna tukiyey, yani noloshiisii qabla mowtihi biashhur aw bishahrin, bil meelahaas ka hor intuuna dhimanin. Falamaa sallama, markuu salaam noqsay, qaala qaama, waa istaago, faqaala wuxuu yidhi: ara'aytakum akhbiruunii, iga warrama, laylatakum haadihi, habeenkiinan iga warrama, habeenkiinan iiga warrama. Fa ina calaa ra'si mi'ati sanatin, ina calaa ra'si mi'ati sanatin, 100 sannadood madaxooda oo minhaa ay min tilka alleylati, habeenkan ka mid ah, laa yabqaa hari maayo minman huwa calaa dahri alardi, qof dhulka dushiisa joogaa axadun qof ka hari maayo. Maanta caawa laga bilaabo 100 sannadood, caawa kow ka dhig 100 sannadood, dadka iminka jooga ee nool ama ha yaraada ama ha weynaadee, 100 sannadood markay dhammaadaan cidi ka noolaan mayso. Maxaa loo jeedaa? Yacni cumriga ummadda Nebi Maxamed way yar yihiin. Cumrulghaalibku waa 60 sannadood haaliban, cumriga dadka waa 60. Inta 60 dhaaftaa waa yartay, inta 60 dhaaftaa way yartay. Oo ummadihii hore oo kale idinku la mid ma tihdin wey. Inta 100 gaadha way yaraanaysa, waxba yaraanaya 60 inta dhaafta ayaa yaraanaysa. Markaa saasuu tilmaamay, fa ina calaa ra'si mi'ati sanatin, 100 sannadood madaxood oo minhaa min tilka alleylati, habeenkan ka mid ah, yani habeenkan ka bilaabanaysa, laa yabqaa hari maayo minman huwa calaa dahri alardi, qof dhulka dushiisa ku sugani axadun qof ka hadhi maayo. Cidda dhulka dusheeda ku sugan qof ka hadhi maayo. 100kaas sannadood bay ku dhamaan, yani 100kii sannadood dadku wada gaari maayaan weeyaan, in yarun baa gaadhaysa. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala wuxu uhi: bitu fii beyti khaalatii, habaryartay gurigeeda ayaan ku beriyey, Maymuunata, Maymuuna ah. Markaa waxaa walaala ahaa Cabdillaahi bni Cabaas hooyadii oo la odhan jiray Lubaabata bint Alxaarith iyo Maymuuna bint Alxaarith, walaalay ahaayeen. Waxaa markaasi uu yidhi, markaa Maymuunada rasuulka dumarkiisi bay ka mid ahayd. Bittu fii beyti khaalatii Maymuunata, habartay Maymuuno gurigeedii ayaan ku bariyey, bint Alxaarith ahayd, zawji nabiy, nabiga zawjadiisii ahayd, sala allahu alay slam. Wa kaana nabiyu sala allahu alayhi waslam, nabiguna waxau ahaa cindahaa, agteeda ayuu ahaa, fii leylatiha, habeenkeedii u gaarka ahaa. Ilan dumarku mid walba habeen bay lahayd, marka habeenkeedii ayuu rasuulku ku agbariyey oo habeenkeeda ayuu ahaa. Fasallaa annabiyu sala allahu alay wasalam. Markaa Ibn Cabaas gurigu yimid oo wuu yaraa, inan yar buu ahaa. Dabeetana guriga habeennimadii markuu guriga rasuulku soo hoyanay, guriga hortiisa ku sugayo. Markii uu rasuulka arkay inuu halkan fadhiyo, yii waa kuma? Suu waa Cabdillaahi bin Cabaas. Waasuu soo kaxiyna keen buu yidhi. Gurigu markaasi ay galeen. Adeerkii baana dhalay Cabdillahi bin Cabaas, oo Cabaas ayaa dhalay. Markaasuu gurigii seexiyey. Marka wuxuu doonaya Ibn Cabaas inuu rasuulka ogaado markaa cibaadadiisii. Waxaana la yidhi aabihii baa usoo diray. Wa kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam cindahaa, Maymuuna agteeda ayuu ahaaday, fii leylatiha, habeenkeedii. Fasala nabiyu sala allahu alay slam alcishaa, salaaddii cishaa ayuu tukaday. Uma jaa ilaa manzilihi, deetna gurigiisa ayuu yimid. Fasallaa arbaca ragcaatin, afar ragcadood buu deetna tukaday. Uma naama, deetna waa seexday. Uma qaama, deetna waa kacay. Uma qaala wuxuu yidhi: naama algulayimu, kii yaraa miyuu seexday? Wuxuu jeeda Ibn Cabaas yaa uu naxariisanaya. Aw kalimatan tushbihuha, ama kelmad shabahda ayaa uu yidhi. Uma qaama, waa kacay. Faqumtu can yasaari, bidixdiisan deetan istaagay. Yani rasuulku wuu kacay, wuu weysiistay, salaad wuu kacay, wuu tukaday. Annaguna waan kaco, waan soo weysaysto, isagoo tukanaya ayaa ku xidhay, deetna bidixdii baan istaagay.
Fajacalanii can yamiinihi, midigtiisu iga yaalay. Intuu madaxa soo qabtay ayuu soo wareejiyey oo halkan midigtiisa ayuu soo joojiyey. Marka halkan waxaa laga qaadanayaa haddii laba qof ay isku xidhanayaan, laba qof oo labaduba rag ay yihiin, imaamka maamuumku wuxuu istaagaya imaamka midigtiisu istaagaya, bidixda ka istaagi maayo, midigtuu ka istaagi. Hadday laba noqdaanna imaamka horuu bixi, iyaguna xagga dambe istaagi doonaa. Hadday nin iyo gabadh yihiinna way isdaba istaagi doonaanoo gabadhu ninka ag istaagi mayso, way ka dambeynaysaa. Fa sallaa khamsa ragcaatin, shan ragcadood buu deetana tukaday. Uma sallaa ragcatayni, deetana laba ragcadood wuxuu tukaday, labadii ragcadood ee salaada subax ka horreey sunnaha ahaa ayuu tukaday. Marka habeenka shan ragcadood ayuu tukaday. Rasuulku 11 buu tukan jiray, waqtiyada qaar 13 buu tukan jiray, mar 7 buu tukan jiray, mar 9 buu tukan jiray, mar 5 buu tukan jiray. Markaa imika habeenkan 5 buu tukaday. Labadan ragcadood uma sallaa ragcataynina waa laba ragcadood salaada subax ka horreeyey. Uma naama, waa seexday, xataa samictu, ilaa aan maqlay khatiitahu, khuuradiisii, aw khatiitahu. Khatiid iyo khatiid waa isla halkii weeyaan, waa khuurada wey. Uma kharaja ila salaati, deetana salaadii markii la aqiimay salaadiina salaaddii buu baxay, muu weysaysan hadduu seexday maarta, isaga gaar bay ahaydoo. Waxaa markii Caaisha weydiisay wuxuu yihi rasuulku sala alla alay slama, indhahaygu way seexdaan laakiin qalbigaygu ma seexdo, qalbigaygu ma seexdo. Marka isagaa gaar bay ahayd taasi. Lakin qofka hadduu seexdo weysiis way jabaysaa, wuu weysaysan doonaa. Ya wayna inoo iman doontaa insha Allahu tacala. Tani waa khusuusiyaadka waxyaaba rasuulka ku gaar ahaa weeyaan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ina annaasa yaquuluun, dadku waxay leeyihiin akthara Abu Hurayrata, Abu Hurayra xadiidkii waa farbadiyey. Halka horena waa inagii kusoo marnay, rasuulku markuu weydiiyey muxuu ku yidhi? Yani dadaalka aad dadaalaysid cidi weydiinaysaa, maan filayn cidi weydiin doonta xadiidkan adiga aan ahayn, yani si aad ugu dadaalaysid xadiidka. Marka dadaalkiisa badnaa. Marka dadkiiba waxay dhahdeen Abu Hurayra dee saxaabo waaweyn ka hor islaamtay baa jiray, isuna waqti dambe soo islaamay, xadiis badan buu wariyey, waa sidee? Su-aasha ishkaalkaasu ka jawaabay. Ishkaalkaasina dadka sunnaha cadowga waa ilaa imika way keenaan. Waa Abu Hureyre axaadiistiisa, Abu Hureyra, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo saxaabadii waaweyneed ee Madiina Maka iyagoo joogo islaamay ee rasuulka la soo hijrooday, axaadiis inuu warin buu wariyey, waa sidee bay yidhahdeen. Markaas waxay doonaya inay yidhahdaan waxaanuu sheegaya waa been, inay yidhahdaan bay doonayaan, saxna maaha. Isagaa looga jawaabay, lu fiirso, Abu Hureyre ka jawaabay. Ina annaasa yaquuluun, dadku waxay leeyihin akthara Abu Hurayrata, Abu Hureyra waa farabadiyey xadiidkii. Walowlaa aayataani fi kitaab illah, haddaa la laayay laba kitaab oo kitaab, laba aayadood oo kitaabka Ilahay ku sugan. Walowlaa aayataani, haddayna jirihin laba aayadood oo fii kitaab illahi, kitaabka Ilaahay dhexdiisa ku jira haddayna jiri lahayn, maa xadadtu xadiidan, xadiidan maan sheegeen. Uma yatluu, dabeetana waxa uu aqriyey ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhuda ilaa qowlihi arraxim lagala soo gaaro. Labada aayadood isku xiga ayuu dabeetana akhriyay oo tilmaamaya in aan cilmiga aan la qarinin. Cilmiga lama qarinayo, cilmiga waa la sheegay. Walihada Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah markuu fatwooday talaaq thalaath iyo tacliiqu talaaq, masaa'il waxaa jira dadka oo dhan kaga hor yimaadeen oo xataa lagu xidhay, markaasa loo nasteexiyey, markaase waxaa lagu yidhi ha fatwoonin masaladan, iska daa. Marka hore wuu ogolaaday, taasna markii dambe wuxuu odhan jiray cilmiga inaan qariya ma karay, yani cilmi qarin maayo buu odhan jiray, waan sheegaya wixii doona hay ku dhacaan, waana lagu xidhay. Talaaqu halaathkuna waa maxay? Inuu yidhi ninku hadduu gabadhiisii saddexdii baad iga tahay hadduu yidhaahdo hal dalqadun baa loo xisaabinaya ee saddexdiiba maaha. Masaladaas ayaa aada lagu qabsaday oo lagu duray oo lagu xidhay. Welibana markii looga nasteexay la yidhi dee iska daayo, waxaad ku mutaysanaysaa ciqaabkaas iyo waxa weyaan xadhigaasiye, wuxuu odhan jiray cilmiga qaran maayaan, cilmiga qaran maayo. Marka aayadda qur-aanka ah buu akhriyay Abu Hureyra. Markaasuu wuxuu yihi ina ikhwaanana min almuhaajiriin, ina ikhwaanana walaalahay oo min almuhaajiriin, muhaajiriinta ka mida, kaana yashquluhum, ina ikhwaanana walaalahayagu min almuhaajiriin, muhaajiriinta ahi, kaana waxau ahaa yashquluhum asafqu bilaswaaq, tijaarada suuqa ayaa mashquulin jirtay. Asafq waa sacba garaaca wey, oo dadku marka waxay kala iibsanayaan dee labada qof markay jarayaan gacanta isku dhufanayaan. Kaana yashqaluhum, waxaa mashquulinaya asafqu bilaswaaqi, suuqa wax kala iibsigiisa ayaa mashquulinayay. Wa ina ikhwaanana walaalahayo min alansaari, ansaarta ahina, kaana yashqaluhum alcamalu fii amwaalihim, xoolahoodii inay ka shaqeeyaan ayaa mashquulin jiray, iyagona beerahoodii ku kali jireenoo ka shaqayn jireen. Wa ina Abaa Hurayrata, Abaa Hurayrana kaana yalzamu rasuula Allahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilahay buu laazimi jiray isagu, lishabaci batnihi, liajli shabaci batnihi, calooshiisa dherigeeda awgeed markuu uu helo Rasuulku ag iman jirayoo kamuu fogaan jirin weeyaan. Wayaxduru waa iman jiray maa laa yaxduruuna waxayna iman jirin buu iman jiray. Wayaxfadu waa xifdiyey maa laa yaxfaduuna waxayna xifdiyi jirin. Rasuulku la saaxiibay. Qoladanna suuqay tegayeen, way ganacsanayeen, qoladanna beerahooday tegayeen, aniguna gaajada haddaan waxaan iskaga biyo aan helaba rasuulka kamaan ag tegi jirinba. Aye, isku mid bu noqon marka qof laazimay rasuulka cala laazimo habeen iyo maalin, gelin hore gelin dambeba la jooga, iyo qof maqanoo waktiyuun imanaya, isku mid bay noqonayaan? Isku mid bay noqonayaan. Sidaasaan uga axaadiis batay buu leeyahy saxaabada kale, ayaan wax kale loo qaadin. Waana saas wey, aad buu ugu dadaali jiray. Waxaa jira Zayd ibnu Thaabit baa wuxuu yidhi aniga iyo nin kale iyo Abu Hureyra saddexdaasoo masaajidka fadhina, xadiis culamada qaar kamid sanadkiisa waa jayda yidhahdeen, ayaa anagu ducaysano rasuulkuna soo maray, markaasaan aamusay, markaasuu ducadiina wada, markaasaan anu waan duceeyey buu yidhi, kii kalena waa duceeyey, aamiin buu noo yidhi. Abu Hureyra wuxuu yidhi ilaah waxaan ku weydiistay labadaa nin ee saaxiibaday ah waxay ku weydiisteen baan ku weydiistay, waxaan kalen ku weydiistay cilmiga inaanan ilaawin. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi aamiin. Markaas ayaguna waxay yidhahdeen, markaa hore waxay ka tegeen iyagu cilmiga inaanan ilaawin way ka tegeen, Abu Hureyra ku darsaday. Markaase waxay yidhaahdeen annagana rasuulka ilaahayo waxaanu ilahay weydiisanaynaa in cilmiga aanan ilaawin, aamiin noo dhe. Markaasu waxaa idinka horreeyey Algulaam Addawsi. Algulaam Addawsi wuxuu jeeda Abu Hureyra. Marka rasuulku aamiin buu yidhahda maaragta ya cilmigii ma ilaawaya. Marka xadiiskana weliba sii adkeenay, bal u fiirso. Wa canhu radia allahu canhu qaala qultu ya rasuula allah inii asmacu minka xadiidan kaiiran, xadiis fara badan baan kaa maqlaa buu yidhi, ansaahu waan ilaawaa. Qaala wuxu uhi ubsut ridaa'aka, go-aaga fidi. Fabasadtuhu waan fidiyey. Fagarafa biyadayhi, labadiisii gacmood buu soo daray, soo cantoobiyey, sidii qof maaragtay wax daray oo kale sidaasuu yidhi. Marka fadligii ilaahay buu dee daraya, inagu ma arkayna, laakiin saxaabaduna ma arkayn, lama arkay, wuu soo daray. Fagarafa biyadayhi, labadiisi gacmood buu daray. Uma qaala wuxuu yihi dummahu, intuu soo daray buu ku shubay, dummahu urursa buu yidhi. Fadamamtu waan soo urursaday buu yidhi, saasaa ugu shubay, deetana isku ururi buu go-ii baan dee soo marka wax lagugu guro, go-ii aad fidisay marka wax lagugu guro maxaa samaynaysa? Waa isku soo wada ururinaysa, waa isku soo keensanaysa, sama isku geysay buu haddaba. Famaa nasiitu shay-an bacdahu, shay dabadii mabaan ilaawin buu yidhi, mabuu ilaawi jiray. Ma garata barakadii rasuulka ku dhacday calayhi salaatu wasalaam. Kani barakadii rasuulka ku dhacday miyaa la odhanayaa axaadiistan faraha badan la wariye waa maxay? Maya, ya way isku dayeen kuwa maanta jooga inay markaa ay duraan, laakiin ma duri karaan. Welibana xadiiskana bal usii furso. Wa canhu radia allahu canhu qaala xafidtu can rasuuli llahi sala allahu alay waslam, rasuulka ilahi waxaan ka maqlay wicaa'ayni, laba noocoo cilmiga ka mid a ayaan ka maqlay. Fa ama axaduhuma midkood miyaa, fabahastuhu waan fidiyey oo dadkii o dhan baan gaadhsiiyey. Fabahastuhu ay nasartuhu, waan kala daadiyey oo dadkii baan wada gaadhsiiyey. Wa ama alaakharu ka kale miyaa, falow bahastu haddaan ka fidiyo, qutica haada albulcuum, hungurigan baa la jaraya. Qutica haada albulcuum, hungurigan baa la goyn. Bulcuumka waa hunguriga wey, halka cuntada marayso. Marka kan uu leeyahay haddaan fidiyo oon dadka gaadhsiiyo waa la jarayaa, waxa ugala jeedaa waxa weeyaan wuxuu rasuulku uu ka warramay ee ah dadka xukunka qabsan doona ee fasahaadin doona iyo fitankaa dhici doona ayuu rasuulku ka warramay. Markaasuu weliba magacyadoodana uu sheegay. Marka wuxuu leeyahay Abu Hureyra xilligaa uu joogay reer Bani Umaya ka talinayay iyo Yaziid ibnu Mucaawiye iyo raggaasaa joogay. Marka wuxuu leeyahay haddaan sheego axaadiistaasi oo ka warramaya nimankan Qurayshta ka mida ee xukunka qabsaday ee dhulkii fasahaadiyey ee rasuulku kasii warramay, xataa qaarkood magacyadooda uu sheegay, haddaan sheego da madaxa laga jaraya wey, ilaa arrimihii diinta kuma tacalluqda, laakiin waa arrimihii fitanka weeyaan. Marka waxyaabaha qaar ka mid a haddii ayna ku tacalluqin shay weyn in la qarin karayo iyo ina tusinaya. Waay. Can Jariir bni Cabdillaahi radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala lahu fi xajat alwadaac. Xajat alwadaac marka axaadiista Abu Hureyre dhammaantood waxayna tusinayaan in ardaygu sheekh uu laazimo, ardaygu sheekh inuu laazimo ka agtegin. Can Jariir bni Cabdillahi radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala lahu fi xajat alwadaac. Xajat alwadaac wuxuu ku yidhi istansit innaas, dadka aamusii buu ku yidhi. Faqaala wuxuu yihi rasuulku calayhi salatu slam kuu khudbaday laa tarjicuu bacdi kufaaran, dabaday gaalaha ku noqonina, yadribu bacdukum riqaaba bacdin, barhkiin barhka kale luqunta iyo qoorta uu ka garaaco, oo camalkii gaalada hala imin inay isdishiin, yacni kufriga camaligaha horena waynu usoo sheegnay.
Xadiiskan wuxuu keenay istansit innaas, ardaydu markuu sheekhu wuxuu sheegayo wayna aamusaan, wayna hadlin, hadday muxaadaro tahay, hadday darsi tahay intaba. Marka rasulku wuxuu leeyay aamusi, ha aamusan dadku say u fahmaan waxa loo sheegay. Can Ubay bni Kacb radi allahu canhu can nabi sal ly slam, xadiidkan Ibn Cabaas baa ka wariyey Ubay bn Kacb. Qaala wuxu uhi qaama Muusa, Muuse ayaa kacay, annabiyu ahaa nebiga Muusa, nebi Muuse annabiyu nebiga ahaa, almursal la soo diray, khatiiban xaalow yahay mid khudbadanaya fii bani Israa'iil, reer Bani Israiil dhexdooda ayuu ka kacay. Fa su'ila waxaa la weydiiyey ayu nnaasi aclamu, dadka yaa ugu cilmi badan baa la weydiiyey. Faqaala wuxu uhi ana aclamu, anaa ugu aqoon badan. Facataba allaahu calayhi, ilaahay baa canaantay, id lam yarudda alcilma ilayhi, mar uuna u celinin cilmiga ilahay xaggiisa una u celinin. Ilahay wuxu uhi wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Isagu laakiin markuu eegay dee zamankiis intiisan dadkan meesha jooga markuu eegay ayuu wuxuu arkay isagu inuga aqoon badan yahy, saasuu yidhi ya. Laakiin waxay ahayd inuu yidhahdo ilahay baa garanaya, marka ilahay waa canaantay. Fa awxa allaahu ilayhi, ilaahay wuxuu u waxyooday ana cabdan addoon min cibaadii addoommahayga ka mid a oo bimajmaci albaxrayn, meesha labada badood ay ku kulmaan ku sugan, yaa huwa aclamu minka, adig kaa cilmi badan. Yani waa la itixaamaya marka Nebi Muuse calayhi salaam. Ana cabdan min cibaadi addoon addoommahayga ka mid oo bimajmaci albaxrayn, labada badood halay ku kulmaan ku sugan, yaa huwa aclamu minka, adiga markaasi ka aqoon badan. Marka majmuculbaxraynkaasi culum meel bu ku sheegeen, baxru Faris iyo Ruum halay ku kulmaan, labada badood hal ku kulmaan waa la yidhi. Qaala rabbi wa kayfa bihi, ay wa kayfa asabiilu ilaa liqaahi, sideen ula kulmi karaa buu yidhi. Waxay kutusinaysaa halkaasi xadiidkan waxaa loo deliishadaa alrixlatu fii alab alcilm, cilmiga markaasi in loo rixlaysto. Faqiila lahu waxaa lagu yidhi ixmal, waxaad qaadaa xuutan, kalluun qaado, fii miktalin, waxaad ku qaadaa sallad, miktalku waa sallada wey ama waa zambiil. Fa idaa faqadtahu, markaad weydid, fa huwa hama, halkaa aad ku weydid kalluunka iyuusuu ku sugan yahy. Fainalaqa waa tegey, wainalaqa bifataahu, khaadimkiisiina waa la tegey, Yuushac ibnu Nuun la odhanayey. Markaa isagana markii dambe nebi buu noqday baa la yidhi. Yuushac ibnu Nuun khaadimkii wuxaa u shaqaynayey, yarkii u shaqaynayey Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam. Marka xadiidka halka waxaa laga qaataa inuu ninka caalimkaa loo khidmaynayo oo loo qaadayo kitaabkii iyo alaabtii iyo sijaayadii iyo weysadii iyo waa loo khidmaynaya. Waay waxamalaa waxay qaadeen xuutan, kalluun bay qaateen, fii miktalin, sallad bay ku qaateen, xataa kaanaa, ilaa ay ahaadeen cinda asakhrati, dhagaxaanta waaweyn, dhagaxa weyn agtiisa ilaa ay ahaadeen ee badda markaasi saaxilkeeda agteeda ahaaday, yani waa xilligii badda. Wadaca ru'uusahumaa, madaxyadooda ayay dhigeen, wanaamaa, waana seexdeen, dhinacay way jiibsadeen, dhinacay dhulka dhigeen waa seexdeen. Fansalla waxa siibtay alxuutu, xuutkii kalluunkii ayaa wuxuu ka siibtay min almiktali, salladii buu ka baxay. Markaa eg kalluunka hadda way soo cunayeen, ogow kalluun ay soo cunayeen buu ahaa, maa kalluun iska siteen un ahaynoo biyana ay ku sideen, kalluunka qayba ka soo cuneen. Marka waa kalluun maaha nool maaha, qayb baba laga soo cunay. Ilaahay baa nooleeyey, mucjiza ka socota, ilahay baa nooleeyey, dabeetana wuu noolaado, wuu ka baxay meesha. Halkaad kalluunkaad sidatiin ee aad ka dhigateen sahayda, halkaad ku weydiin baa la yidhi. Faittakhada sabiilahu, ariiqiisa ayuu ka samaystay, fi lbaxri, badda dhexda ayuu ka samaystay, saraban ay maslakan, meel uu maro ka samaysto uu galo, siduu u cararayo buu god ka galay halkaas, dabeetana saas uu galay badiiba. Wa kaana limuusa, Muuse waxa u sugnaaday, wafataahu, khaadimkiisii, cajaban, layaab baa u sugnaaday. Faintalaqa waa tageen baqiyata leylatihima wa yowmihima, habeenkoodii maalintoodii intii hadhayna waa socdeen. Falamaa asbax, markuu waa beriistay, qaala Muusa, nabiyullaahi Muuse wuxuu lifataahu, yarkii la socday ee khaadimka ahaa, wuxuu ku yidhi aatinaa hadaa'anaa, quraacdii ina sii. Hada waxaa la dhahdaa maalinta gelinkeeda hore waxa la cunaa la yidhahdaa, gelinka hore wixii la cuno ayaa hada la yidhahdaa. Laqad laqiinaa, waxaan la kulanay, min safarina, safarkeena waxaan kula kulanay, haadaa kan ah, nasaban, tacab baynu kala kulanay. Nasabku waa tacab. Walam yajid Muusa, Muuse muu helin, Nebi Muuse, masan, taabasho, min annasabi, tacabka xaggiisa taabasho kamuu helin, xataa jaawaza, ilaa uu dhaafay oo uu weydaartay almakaan aladii, meeshii umira bihi la faray, ilaa meeshii la faray uu dhaafay tacab muu dareemay. Ilaa meeshii uu soo gaadhay marka hore tacab muu dareemay, lakiin markuu dhaafay buu tacabkii dareemay.
Faqaala lahu fataahu, wuxuu ku yihi khaadimkiisii: ara'ayta, ka waran, id awaynaa ila sakhrati, markayn u hooyanay halkii dhagaxii, fa inii nasiitu lxuuta, anugu waxaan ilaaway kalluunkii. Marka aayadda Qur-aanka waxaa ku jira wamaa ansaaniihu ila shaytaan, ta'aduban maca Allah, shaydaanku u nisbeeyey. Qaala Muusa wuxuu uhi: dalika kaasi maa kunaa nabgii, kaynu doonaynayba weeyaan, bartaynu doonaynayba wey. Fartada calaa aathaarihim, fartada waa noqdeen, calaa aathaarihimaa qasasan, iyaga oo raadkoodii guraya bay noqdeen. Falama intahaya ila sakhrati, markay dhagaxii kusoo ekaadeen ay soo gaadheen, idaa rajulun, mise waaba nin, musajan, hilaaban, duuduuban, aw qaala, ama wuxuu yihi tasajaa bithoobin, mara isku duuduubay. Fasallama Muusa, Muuse waa salaamay. Faqaala alkhidaru, Khidr wuxuu yidhi, marka aayadda Qur-aanka, aayadaha Qur-aanka suurat Alkahf, ninka magaciisa laguma sheegin Nebi Muuse uu la kulmay ya, laakiin xadiidkan saxiixa tilmaamay magaciisi waa Alkhidar yaa la odhanayay. Sida raajixaana waa nebi ayuu ahaa, oo wuxuu aayadda Qur-aanka wuxu wamaa facaltuhu can amrii, waxaan anu aan sameeyey iskamaan samayn ya, arrin anu aan iska sameeyey muu ahayn, de xagga Ilahay baa laiga faray wey. Qof nebi oo loo waxyoonayo un baana wax la faraa ya, marka waa saas. Fa qaala Alkhidaru, Khidar wuxuu yidhi markuu maradii iska fayday ya, markuu Nebi Muuse uu salaamay calayhi salaam ayuu maradii iska qaaday, maradii uu hilaabnaayo huwanaa ayuu iska qaaday. Markaasuu wuxuu yihi: wa annaa biardika asalaamu, yacni dhulkan aad joogtid, wa anna ay kayfa, siduu ka yahay markaasi dhulkan aad joogtid, assalaamu, salaantu dhulkan aad joogtid siday ka tahay? Yacni wuxuu ka yaabay qofkan salaamay meesha meel cidla oo keligii iska jooga wey, cidba mu arkayna ama dhulku dad gaalaaba ka buuxa, markaa salaantan uu salaamay ayuu ka yaabay. Markaasuu wuxuu leeyahay: wa annaa biardika, ay kayfa biardika alatii anta fiiha alaan, dhulkan imika aad ku sugan tahay, assalaamu, salaantu siday ku tahay buu ku leeyahay. Waxaa kale riwaayadka qaarkood isagoo yidhi: wa hal biardi min salaamin, oo dhulkaygan wax salaan iminka ku sugan tahayba muu garanayn, marka muu garanayn. Faqaala wuxuu yihi markaa Muuse: ana Muusa, anu Muuse ayaan ahay. Qaala Muusa bani Israa'iil, ma Muusihii reer Bani Israa'iil baa tahy? Qaala nacam, suu yihi ha. Marka hore inu garanay marku yaa ka muuqata. Qaala wuxu uhi: hal attabicuka, ma ku raaca? Nebi Muuse odhanay: hal attabicuka, ma ku raaca, alaa an tucallimanii, inaad bartid, mimaa cullimta, wixii lagu baray, rushdan, hanuun inaad iga bartid ma ku raaca? Eeg, xadiisku halkaas wuxuyna tusinayaa, waana aayadda Qur-aanka, wuxuyna tusinayaa in caalimka la raacayo si cilmiga looga barto. Qaala wuxu uhi: innaka adu lan tastatiica, kari maysid, macii, macayga, sabran, sabri kari maysid, ani macayga ama la joogayga mid ku sabri karaya ma tihi. Yaa Muusa, yaa Muusa, Muusow, inii calaa cilmi, anu cilmi baan ku suganahay oo min cilmi illaahi, cilmiga Ilaahay ka mid a, oo callamaniihi, Ilaahay uu baray, laa taclamuhu anta, aduu aanad garanaynin, wa anta adiguna calaa cilmin, cilmi baad ku sugan tahay, callamaka Allahu, Ilaahay uu ku baray, laa aclamuhu, anigu aanan garanaynin. Yacni cilmi baad ku sugan tahay adigu oo Ilaahay uu ku baray, anu ma garanayo, anuguna cilmi buu Ilaahay baray aduu aanad garanaynin. Qaala marka wuxuu yidhi: satajidunii in shaa Allahu saabiran, in shaa Allah waxaad heli doontaa saabiran, markaasi anigoo ah mid saabir oo sabraya yaad heli doontaa in sha Allah. Marka wuxuu ku xidhay mashiicadii Ilaah, waan sabraya iskuma odhan. Walaa acsi laka amran, arrinna markaas kugu caasii maayo, kuna caasii maayo. Halkaan waxaa laga qaadanayaa ardaygu sheekhiisa inuu caasiyo. Walaa acsi laka amran. Faintalaqa, waa tegeen, yamshiyaani, iyagoo socda, calaa saaxili albaxri, badda xeeligeeda iyagoo socda ayay tegeen. Laysa lahumaa safiinatun, doon ay raacaanna aynu u sugnaanin. Famarat bihimaa safiinatun, doon baa soo martay. Fakallamuuhum, waa la hadleen, an yaxmiluuhumaa, inay qaadaan Khidar iyo markaa iyo Nebi Muuse inay qaadaan iyo Yuushacoo la socday ayay kala hadleen. Fa curifa alkhadiru, Khadar baa la gartay. Faxamaluuhumaa, way qaadeen, bigayri nawlin, nool la-aan bay ku qaadeen. Noolku waa noolka, inagu nool baynu idhahna ya, mushqaayad la-aan bay ku qaadeen, bilaa nool. Mar haddaa la gartay, waxay yidhahdeen: alcabdu asaalix, waa addoonkii wanaagsanaa bay yidhahdeen. Markaasay qaadeen. Fa jaa, waxaa yimid, cusfuuru, shimbir baa yimid. Fawaqaca calaa xarfi safiinati, doonta dhinaceedii ayuu markaasi istaagay oo uu fadhiistay. Fanaqara naqratan, mar buu darsaday biyihii, aw naqratayn, ama laba jeer buu filbaxr, badii darsaday. Markuu biyaha cabayo shimbirku dee sida wax u cunayo buu cunaa oo qadh qadh buu kaga siiya. Markuu wax cunayo, markuu cabayo waa isku mid wey.
Qolida marka laga reebo, qolida iyadu waxay ka mid tahay maa caba wahadar, waxa weeyaan way qurqurisa. Fanaqara naqratan aw naqratayn, naqratan aw naqratayn fi lbaxr, mar buu darsaday wey ama laba jeer. Faqaala alkhadiru wuxuu yidhi: yaa Muusa, maa naqasa cilmii, cilmigu kamuu nusqaaminin, iyo wa cilmuka, cilmigaagu, min cilmi illaahi, cilmiga ilahay kamay nusqaaminin, ilaa ka naqrati hada alcusfuur, cusfuurkani inta uu ka darsaday mooyaane, fi lbaxri intuu ka darsado xabadda, xabadda saa uga soo qaaday, qal uu kaga siiyey, maxay ka nusqaaminaysaa? Waxba. Marka cilmiga wax al cilmiga anigu Ilaahay siiyan bartay iyo cilmiga adigu aad baratay haddaa la isku geeyey, cilmiga Ilaahay loo eego, waxbaba maaha weeyaan. Maa naqasa cilmi, cilmigayga muu nusqaaminin, iyo wa cilmukaba min cilmi illaahi, cilmiga ilahay kamay nusqaaminin, ilaa ka naqrata hada alcusfuur fi lbaxri mooyaane. Facamada alkhadiru ilaa lawxayn, loox buu u qasdiyey oo min alwaaxi safiinati, doonta alwaaxdeeda ka mida, looxyadeedii. Fanazacahu, waa siiyey. Weliba xagga dambe ahayd, xagga dambe uu looxii ku jira buu fujiyey, baddana waa la maraya. Nabi Muuse is haysan kari waayo. Faqaala lahu Muusa, Muuse wuxuu ku yihi: qowmun xamaluuna bikayri nawlin, dad inagu qaaday bilaa nool. Camadta ilaa safiinatihim, doontoodii baad u qastiday oo fakharaqtaha, waa dilaacisay, lituqriqa ahlaha, ehelkeeda dadka fuushan si aad ugu qarqisid miyaa? Dadka bilaa nool way nagu qaadeen, doontoodina waa dilaacisay, dadka badda, dadka ma waxay doonaysaa badda inay eliqdo baad doonaysaa? Isagoo laakiin xikmad buu igala jeeday, xikmad baa ku jirtay, iskamu dilaacin. Qaala: alam aqul, miyaan odhan buu yihi, inaka lan tastaiica maciya sabr. Halka wuxuu yihi alam aqul inaka, xagga dambe wuxu odhan doonaa alam aqul laka, way kala adagtay. Alam aqul, miyaan odhan, inaka lan tastaiica maciya sabran, aniga marka waxa weeyaan macayga kari maysid sabir oo sabri kari maysid, miyaanu ku odhanin? Qaala wuxuu: laa tu'aakhidna, ha ii qabanin, bimaa nasiitu, waxaan ilaaway. Fakaanat iluulaa min Muusa, fakaanat iluulaa, ta koowaad waxay ahayd, min Muusa, Muuse xaggiisa waxay ka ahayd, nisyaanan, ilow bay ka ahayd, xabadda koowaad ilow bay ka ahayd. Fainطalaqa, waa tegeen. Faidaa gulaamun, muse waaba ilmo yaro, yalcabu maca alghilmaani, carruurta la ciyaaraya. Faakhada alkhadiru bira'si, madaxiisa ayuu qabtay, min aclaahu, xagga sare ayuu ka qabtay. Faqtalaca ra'sahu, madaxiisa ayuu ku siiyey, biyadihi, gacantiisa. Madaxii buu kiyara qabtay, madaxiibuu iyo jidhkiisa buu kala siibayba, yani waa dilay. Faqtalaca ra'sahu biyadihi buu ku siiyey. Qole waxay mayana ee seefuu ku dhuftay, waa gowracayna way yidhahdeen. Aduu calaa ayi xaal waa dilay. Faqaala Muusa wuxu uhi: aqatalta, tana tii hore ka adag, aqatalta nafsan, ma naf baad dishay, zakiyatan taahiru bilaa dembiya, bigayri nafsin, naf la'aan iyo qisaas la'aan baad u dishay? Way kaga darnaatay Nebi Muuse calayhi salaam tan marka. Qaala wuxu: alam aqul laka, miyaanan ku odhanin? Nuska qaarkood waxay qoreen qaala Ibnu Cuyayna: wa hada awkadu, kana adag, kii hore ka adag. Bimacnaa waxa weeyaan hadalkuu ku adkeeyey, wuu ku adkeeyey. Marka hore ardaygu haddii aad waxu sheegtid oo marka labaad uu qaadan waayo, inuu macallinku ama sheekhu ku adkaynayo ayay notusinaysaa. Miyaanan kugu odhan buu yidhi, inaka lan tastatiica maciya sabra. Fainطalaqa, waa tegeen. Markana wuxuu yihi: mar dambe haddaan wax ku weydiiyo, mar saddexaad haddaan wax ku weydiiyo, wayna kala tegayna. Markaana hay, markaa labaadna hay qabanin, mar saddexaad haddaan wax ku weydiiyo waa hada firaaqu bayni wa baynak. Fainطalaqa, waa tegeen, xataa atayaa, ilaa yimaadeen, ahla qaryatin, dad bay u yimaadeen magaalo degan, tuulo degan. Istacama ahlahaa, ehelkeeda waxay ka dalbadeen marti, marti sooriya ka dalbadeen. Fa abow, way diideen, an yudayifuuhumaa, inay marti geliyaan bay diideen. Fawajadaa fiihaa, qaryada dhexdeeda waxay ka heleen jidaaran gidaar, jidaaran gidaar, yuriidu, doonaya, an yanqada, yani gidaar soo leexday ayay ku arkeen. Fawajadaa fiihaa, qaryada dhexdeeda waxay ka heleen jidaaran gidaar, yuriidu an yanqada, soo leexday oo dhacaya, inuu yani inuu dumo ku dhowba. Qaala alkhadur wuxuu yidhi, qaala alkhaduru biyadihi ay facala, qaala wa facala wey halka, qaala ay facala alkhadiru biyadihi, gacantiisu buu ku sameeyeyoo fa aqaamahu, waa ku toosiyey. Yacni intuu jajabiyey buu dib u dhisay maaha, gacantiisu buu saa ugu masaxay, deetana wuu istaagayba, ama dib buu ugu riixayoo gacantiisu saa intuu u yar ugu riixay ayaa gidaarkii soo dhacayay baa dib isku taago sidii caadiga ahayd qumaati ayuu gidaarku u istaagay. Faqaala Muusa, Muuse wuxuu: low shi'ta, haddaad doontid, latakhadta calayhi ajran, maad mushqaayo kaga qaadatid. Yani qoladan waxaan marti geliya, martidina wayna diideen, miyaad mushqaayad ka samaysatid buu yidhi. Waa kuwa in waxayna siiyaan bay diideen be, gidaarkan aad samaynaysa maad mushqaayad kaga qaadatid. Low shi'ta, haddaad doontid, latakhadta calayhi ajran, waxaad ka yeeli lahayd, ka samaysan lahayd mushqaayad baad markaasi kaga qaadan lahayd.
Qaala hada firaaqu baynii wa baynik, kaasi waa waxa weeyaan firaaqii adiga iyo aniga, waa kala tagii labadeena inoo dhexeeyey buu yidhi. Deetan muxuu ga warramay? Wuxuu ga warramay wax kastuu sameeyey buu ga warramay. Qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu yarxamu allahu Muusa, Ilaahay Nebi Muuse ha u naxariisto. Lawadidnaa, waxaanu jeclayn, low sabara sabrahu, sabirkiisa ayaanu jeclayn, xataa yaqusa calaynaa min amrihimaa, ilaa arrinkooda markaas Ilahay nooga qisoodo. Yani arrinkooda halkaasuu ku istaagay. Waxaan jeclaan lahayn inuu low sabara ay sabrahu, sabirkiisaan jeclaan lahayn. Marka maxaa iman lahaa? Hadduu sii sabri lahaa, cilmi badan oo kale laga sii faa'idi lahaa, lakin halkaasuu ku istaagay. Welibana Nebi Muuse shardistay oo yidhi markuu labadii jeer hore ka jawaabay oo la hadlay, markii saddexdaad, mar saddexaad haddaan kula hadlo aan kala hadhan. Markaasuu kala hadhay. Yaqus xataa yaqusa calayna min amrihima, ilaa Ilahay noo qisoodo arrinkooda, Ilahay nooga qisoodo. Halkaan ku dayno. Wasala allahu wasalam wbaarak cala Muxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.